Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, meel walbo aad joogteen, kusoo dhawaada barnaamij gaara ugu talagalnay inaan wareys la yeelano saaxiibkayga Abubakar Xasan Cali oo ka mid ah dhallinyarada wax ka bartay dalka Turkiga in badanna ku noolaa. Ayaa waxaan ka wareystay xaaladda hadda ka taagan dalka Turkiga iyo waxyaabuu uu la kulmay Abubakar. Abubakar, soo dhawow marka hore.
Waa dhowaa, walaalkay.
Abubakarow, markii ugu horreysay aad imaaday wadankan, waxaad ka mid ahayd dadkii imaaday halkan ayaad ka mid tahay. Maxaad ka faa'iidaysatay maadaama aad ka mid ahayd dadkii Turki in badan ku noolaa, maadaama aad ka mid tahay ardada wax ka baratay in badanna joogay halkan ilaa waqtigan hadda la joogo?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaa halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waxaana ugu bishaareynayaa bisha barakeysan, Ramadaan Kariim. Haddaan su-aashaadii u gudagalo hadeertaan oo waxyarka hor i weydiisay, waxaan ka mid ahaa isleeyahay ardayda Turkiga imaatay cudubka saddexaad. Markaan iga imaanayay dalka waxaa igaga soo horeeyeen arday badan ayaa halkan igaga soo horeeyeen. Dhabtii markaan ka hadalno as arday ahaan, wadankani waa wadanka keliya aan dhihi karo ardayda Soomaaliyeed waxay haystaan jaanis ah inay fikradahoodii, aqoontoodii, tabartoodii waxay yihiin halkan kusoo bandhigi karaan. Sidaas darteed aan leeyahay wadankani shaqsiyan marka aan iska hadlo, wadankani wax waan ku bartay, weli waan ku baranayaa, hoolana waa ka qabsaday, nolosheedana waxyaale badan aa kaga hormariyay. Khaasatan ani waxaan ka imaaday dal dhibaateysan, burbursan, xaaladiisii maantaan wada ognahay. Adigoo mahadsan, wariyaha Koonfur Galbeed, Mr Cabdiqaadir Xasan Ibraahim, haddaan ka hadlo faktiga labada dal u dhexeeya, waxay tahay dalka markaan imaanayay waa dal dowlad leh, institutionkiisu saxan yahay, na leh maanteertaan qaab dowladeed. Dalkaa kasoo baxayna waa dal maanteertaan, maxaa la yiraahdaa, oo wax problemadiis ka badnaayeen, dhibaatadiis badnaayeen, institutionkii 1990 madaxweynihii hore Maxamed Siyaad Barre, ilaa u naxariistee, dowladdii kadib inaysan wadankaas institution lagu maamulo aysan lahayn. Waxaa wax kusoo bartay nolol adag, waxaan wax kusoo bartay nolol waa dareemi karto hadeertaan oo labada dal, khaasatan dalka Soomaaliya markaa ka hadlayo, qeybteeda dugsiga sare, qeybteeda dugsiga dhexe, waxaan kusoo bartay dal maanta hertaan baaba'san, dal iskuulkiis inaa aado markaa aadeyso aad maanta hertaan dheheyso nolol iyo geeri midkaa kaga soo laabanayso aadan aqoonin ayaan wax kusoo bartay. Alxamdulilah, hadeertaan waan kasoo gudubnay. Waxaana horta aad iyo aada waagaasi hadeertaan farqiga aad aad ayaan isku bedelay. Wadankaasi burbursan markaan kasoo bax halkaan imaaday, ugu horeyn waa igu adkaat inaa fahmo institutionka wadankan, ilan wadan burbursan markaa kasoo baxdo wadankan dowlad ahaan sharuucdeedii, qaanuunkeedii, waxay igu qaadatay bilooyin inaa ku barto, inaa shuruucdii wadankan inaa certified noqoto. Ugu horeyn dalkaa kasoo baxay data ah, aniga haan Abubakar ah oo magacayga Abubakar Xasan Cali, halkuu degan yahay, halkuu ka imaaday, meeqo walaalaa la dhalatay, hooyadii magaceed, aabihii magaceed maadan lahayn. Dhabtii markaa ka caqsi Turkiga iyadoo saas tahay, waxay ii fududaysay inaa maanta helo fiisihii oo ardaynimada halkanaa imaado wax ku barto. Iyadoo ay saas ay tahay, waana ku faraxsanahay. Wadankaana waa wadan maanteertaan laga faa'iideysan karo xagga aqoon ahaan, xagga sharci ahaan, xagga bulsho dhaqan wanaag ahaan, wax walbo. Waa dad aad iyo aad u fiican dalka, dadkiisa, dalkiisa, hogaamintiisa iyo shacabkiisaba. Experience ahaan shaqsideedan waxyaalo badan oo maanta lasoo koobi karin ayaa, maxaa la yirahdaa, kaga horumaray. Saa hore u sheegay, waxaan kasoo baxay dal burbursan, waxaan imaaday dal dhisan.
Waa dareemi kartaa farqiga laba dal u dhexeeya marka.
Abubakar, waa mahadsan tahay sida sharafta leh aad warbixinta iga siisay ee dalka Turkiga.
Adigaa mudan.
Walaal, waxaa kaloo kusii weydiinayaa, maadaama adi aad dhahday waxyaabo badan ayaa ka faa'iidaystay markaan imaaday dalka Turkiga, bal maxaa ka mid ah faa'iidada hadda adiga oo aad sheegaysid?
Ugu horeen way adag tahay inaa ka qeexda wadanka faa'iido walbo. Khaasatan faa'iidooyinka haddaa dhaho waxaan ka faa'iiday, waxay tahay the main majority-ga luuqadda dalka
Maasha Allah.
oo access ii ah oo beritoole meelo badan kuu furi karta.
Si wanaagsan.
Marka kulamaa qofka aqoonta markuu jaamacadda tago mise dugsiga sare, waxaa lagu barayaa luuqadaha Carabiga iyo Englishka.
Si wanaagsan.
Markii adiga luuqad kale oo kuu dheer tahay, waa kaga advantage fiican tahay ardayda kale wax kula baranaysa markaas, ileen access waxaa u haysataa dalka ku nooshahay, environmentiga ku nooshahay inaad la wadaagto xagga shaqo ahaan hata wax walba.
Si wanaagsan.
Marka aadaa ugu faraxsanahay, khaasadan faa'iidada halkaan ka faa'iiday waa luuqada dalka Turkishka ah. Midda kale aan ka faa'iiday waxay tahay aqoonteydii oo sare u korkacday oo meel sare gaartay. Midda kale aan dhihi karo habdhaqanka bulshadeed ee la macaamilaan ummadda inaan ka faa'iiday, ileen haddaadan maanta yartaan aadan dhaqankaagii uusan wanaagsanayn, inaad u laawato dalkaaga ma hagaajin kartid.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Ugu muhiimadda aad leedahay markaa dhahay dhaqan wanaaga waxaa ka mid ah in adaga noloshaad ahaana ku deesato hogaaminta wanaagsan ee dalkooda hormariyay.
Si wanaagsan.
Alxamdulilah, habdhaqankana meel fiicanaa ka gaaray oo maxaa la yidhaahdaa, Allah maxaa la yidhaahdaa, waxa u sugnaatay alxamdulilah, ilaa u mahad celinayaa. Waxaa laga yaabaa dad halkan waxbarasho u imaadeen oo levelka maanta laga taagnaa aysan gaarin.
Si wanaagsan.
Almuhim, waxaan aada u mahad celinayaa Alle subxaana watacaala wax walba ii fududeeyey.
Si wanaagsan.
Tan xigtana waxaan aada u mahad celinayaa adiga opportunitygan, fursadaan aa isiisay inaan maanta dalka Soomaaliyeed aan ula hadlo farqiga u dhexeeya markaa arday tahay iyo markaad noloshaada wax badan iska bedesha.
Si wanaagsan.
Khaasatan haddaan si fiican uga hadlo ardaynimada oo adiga had tahay ajnabi mise aad Soomaali aad tahay, aad ka imaato Soomaaliya aad imaato dalka Turkiga, way adag tahay.
Maasha Allah.
Iyadoo saas ay tahay, wax walbo waxaan ardayda Soomaaliyeed hadeertaan jecel inay imaadaan, rabo inay Turki wax ku bartaan, rabo inay mustaqbalkooda hagaajiyaan, waxaa loogu baahan yahay waa sabar.
Si wanaagsan.
Hadduusan qofka sabri oo maanta hiigsanin mise uusan lahayn hiigsi oo beritoolo kaga dhiilayn karo oo mise ka dhiilin karo, hadduusan lahayn wax ma qabsan karo.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Marka farqiga halkaa markaa imaanayay, fikradan hadeertaan igu jirto iguma aysan jirin. Waa ku dadaalay waxyaalo badanna inaa bedelo waa isku day.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Ugu dambeyn waa ku guuleystay, alxamdulilah. Waxaana dhihi lahaa qofka walaalka ah Soomaaliyeed, ardayga ah halkan wax ku baranaya, inuu noloshiisa jaanis siiyo. Waxaa baranaysa haddaa engineering tahay, aa og tahay field kale aa ku fiican tahay, laguma diidana inaa participation ka noqoto mise participate mise fieldigaasi aad training ka qaadato, barato, jaanis kale waa raadiso, research provide kareyso waxyaalo badan.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Marka aadaa u mahadsantahay.
Abubakar, taana waa ku mahadsan tahay. Tan xigta, markaad fiiriso xiriirka dowladda Soomaaliya iyo Turki, sideed baad u arkeysaa xiriirka ay leeyihiin? Maadaama
Waxaan la soconaa 2011-ka dalka inuu abaaro baabaasan ka dhacay.
Dalka Soomaaliya.
Dalka Soomaaliyeed.
Si wanaagsan.
Dowladihii hore markaan research ku sameeyey, waxaan ogaa xiriirka Soomaaliyeed inay markii hore meel fiican u gaarsiisanaa.
Si wanaagsan.
Uu darajadii maanta uu ahaa meel fiican xiriirka Turkiga sii maraayay. Waagii hore Turkiga maanta awoodeed adduunkay ku leedaha maysan ku lahayn. Maxaa la yidhaahdaa, waagaasi.
Si wanaagsan.
Laakiin maadaama maanta hertaan dabarteeni ay kaga wanaagsan tahay oo maxaa la yidhaahdaa, dowladda na tustay inay tahay dowlad walaalkee, maxaa la yidhaahdaa, oo dowlad karabkeena ah, na tuseen xitaa inay nala dhasheen oo kale. Qofka Soomaaliyeed markuu qofka Turkiga arko wuxuu leeyahay walaalkayga, leeyahay walaalkayga soo dhawow, walaalkayga Soomaaliyeed maxaa ku qabtaa, walaalkaygii Soomaaliyeedu maxaan kaa caawiyaa. It means dowladda Dalka ninka hogaaminayay wuxuu dhahay: "Dalka Soomaaliyeed xiriir keliya ma nagama dhexeeye, xiriir walaaltinimaa naga dhexeeya." Xiriirka looma ahan in wadanka maanta galaas biyo lagu keen laguga caawiyo. Waa waajib qof Muslin ah saaran. Haddaa ka fiican tahay, ka gacan saraysid, waa inaa imaata u gargaartaa. Laakiin iyadoo saas tahay, meelo badan oo maantirtaan dal ahaan, ka xiriir ahaan, ka diblomaatiyan ahaan, ka ganacsi ahaan, Soomaalida la garab taagan yihiin.
Si wanaagsan.
Ka xiriir ahaana, Turkiga 2011-kii ilaa hadeertaan xiriirkoodii Soomaaliyeed aad aad iyo aad ayuu meel fiican u saaran yahay, aad iyo aad uu meel fiican u taagan yahay.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Khaasatan dalka Turkiga wuxuu weli rajaynayaa inuu xiriir fiican oo midkaan mid ka qadarsan in Soomaalida dhex maraan. Waana ku faraxsannahay maanteertaan inaan dal oo maxaa la yidhaahdaa, anigoo waxaa xasuustaa qisa yar haddaan kaaga sheegeeyo, waxaa xasuustaa anigoo airportka kasoo degay, maxaa la yidhaahdaa, da ahaan maanta meeshaan aan ka yaraa. Waa markii ugu horeysay dal institutionkiisi dhisan soo dhexgalo airportkiisii. Waana adag tahay inaa isku wareereysaa ilan instructionka.
Dalka ugu cusub baa.
Ha, dalka ugu cusub. Marka maysan i weydiin waxyaalaha waa boolis. The main pointiga markuu baasaboorkeyga Soomaaliyeed oo saaniisaan u eego markuu arkay, mausan i weydiinin halkee u socotaa, maxaa purpose halkan u timaaday, maxaa problema ku haya, maxaa sababta wadanka.
Si wanaagsan.
Haddaan wadan kale tegi lahaa, must waa lii weydiin lahaa. Lagama soo weydiinin safaaradii, lagama soo weydiinin maxaa la yidhahdaa airportka. It means waxay cadeynaysaa xiriirka u dhexeeya labada dal inay kalsoonida maanta meeshii ugu filneed inay taagantahay. Opportunitygaasoo maanta labada dal qabaan, waxaan aad ugu baaqi lahaa dowladayni inay ka faa'iidaystaan, ganacsatadayni inay ka faa'iidaystaan, aqoon-yahanadayni inay ka faa'iidaystaan si real markaa lagaga hadlo. Marka xiriirkeeni lama soo koobi karo Turkiga naga dhexeey, lama dhihi karo kow iyo laba, waa mid aad iyo aad u ballaaran. Intaasaa ku ekeen lahaa.
Abubakar, waa mahadsan tahay. Weli waxaan ku guda jirna waraysigii gaarka ah aan ugu talagalnay inaan idiin soo bandhigno dadweynaha dunida daafaceeda meel walba ay ka joogaan. Waa mahadsantihiin daawashadiina wacan. Sidoo kale Abubakar, maxaad is leedahay wadankan iyo dadkaaga Soomaali xiriirka u dhexeeyo waa sii adkaanaya, waa sii wanaagsanaanaya? Maxaad se ku fikiraysaa inaad naftarkaaga rey ahaantaada ama shakhsiyad ahaantaada aad ka qabsato, ganacsi ha ahaado, qorshooyin kale ha ahaado? Maxaad ku haminaysaa maadaama aad wax ku bartay wadankan oo qof oo maaragta maanta wax walba uu qabsan karaa la dhihi karo aad tahay? Marka maxaad isleedahay fikrad ahaantaada?
Dalkani opportunity keliya ee u furan aniga keligeyga ma ahan, boqolaal kun iyo in ka badan oo arday ah way u furan yihiin, ganacsato ah, wejiyada kala duwan ee dalka Soomaaliyeed, dadka ku nool Soomaaliyeed way imaan karaan, way wax ka qabsan karaan. Kuma xirna aniga keligeyga inaan maxaa la yidhahda wax ku qabto, laakiin as shaqsi ahaan haddaan ka hadlo qorshahaygii inaan waxqabadkaygii, markaa sifir kasoo kacdo oo step step ma soo imaato, noloshu way adag tahay. Waxaan leeyahay maadaama graduate qofka markuu kor u kaco uu maanta rabo levelkii loogu taagay uu tago, waxaa u fudud wadadii uu wax ku qabsan lahaa. Marka as shaqsi ahaan haddaan ka hadlo, waxaan hadeertaan ku guda jiraa economics mise ganacsi oo ah international marketing ah. Wuxuuna u shaqeynayaa sida taan, wuxuu xiriiri u yahay mise u fududeynayaa adeega dalka Turkiga iyo adeega dalka Soomaaliya, ganacsatada isweydaarsadaan, maadaama haddee qofka shaqsiga ganacsiga Soomaaliya uu yimaado dalka Turkiga ku adagtahay institutionka inuu fahmo, ku adagtaha luuqadda inuu ku hadlo.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Waxaan u diyaarinay
Program.
Program mise waxaan u diyaarinay qorshooyin u fududeyn kara information ah asigoo luuqadda Soomaaliyeed ah.
Business information.
Business information ha ahaado, consultancy ha ahaado, shuruucda dalka laga rabay. Dalkan shuruuca u yaal. Markaa rabto inaa imaato, Ganacsigan la gasho shuruuca u yaalo, shuruucdaasi waa inaa horta qabataa. Ganacsi iskiima u sameey ma aha.
Si wanaagsan.
Shuruucooyinkaasaa u yaalo. Shuruucooyinkaas maadaama ay u yaalaan, waxaan u fududeynaa qofka Soomaaliyeed inuu fahmo, inuu ku qanco. Waxaan u fududeyn karnaa, ilan moogtahay adduunka waxa laisku dhaafo waa information.
Si wanaagsan.
Haddaa maanta rabo inaad wax soo saaro, waa inaad suuqa raadiyaa, information ka helaa. Informationkaas anigoo adeegsanaya waxaan soo saari karaa producti kan ugu fiican, ugu tayaysana. Sidaas darteeda waxaan u leeyahay institutionka dalka u yaala waa inaad marka hore barataa, ilan qofka Soomaaliyeed institutionka oo dalka ka jira waa mid burbursan oo hadba meel u leexanaya. Way ku adag tahay markuu dal institutionkiisa maanta hertaan waa 2% oo meelo loogu dhaqaajinayn markuu imaado inuu fahma. Ilan moogtahay every agreement businesska waxyaalaha ku jiro, every step inaa dhameyso, every step waa inaa step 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 ugu baxdaa. Maadaama sidaas ay tahay, waa in qofka accesskaas loo fududeeyaa. Maadaama marka waxaanu nahay diyaaraynu nahay. Midda kale, consultant, qofka ganacsiga ah raba inuu ganacsigiisu horumarsiiya, muxuu qaban karaa?
Si wanaagsan.
Maxaa la tala ah? Muxuu hagaajin karaa? Waan ka caawin karnaa. Waxaan u fududeyn karnaa qofka productiga Soomaaliyeed haaya inuu halkan keeno, uu ku iibsado. Waxaan kale u fududeyn karnaa qofka Soomaaliyeeda, ha ahaato liin, ha ahaato basal, ha ahaato wax walba, in store loo heli karo. Midda kale, ganacsatada Soomaaliyeed oo jecel inay halkan wax ka qabsadaanna, waxaan ugu yeeri lahaa inay imaadaan oo dalka wax ka qabsadaan,
Si wanaagsan.
bartaan shuruucyada, ku dhaqmaan, institution la lahaadaan. Ilaan wasaaradda howshaas qabanaysa, wasaaradda ganacsiga. Laakiin iyadoo saastaa, shaqsiga rabo inuu ganacsado inuu waa u fududeynana processkaas. Waa process aan ku guuleystay, alxamdulilah. Processkan inaa intaasi markaa gelaysi waa inaa adag nafsadaada wax barataa, horumarisaa, fahantaa. 2 sano ayay igu qaadatay oo taam ah iyo bilooyin inaan meel hore ka gaaro, raadiyo, documentary qoro, dhigo, fiirfiiriyo maxay tahay, maxay wadan galaa, muxuu yahay kan, muxuu yahay saan, fahma, arkay opportunity inay tahay oo dadka aan u faa'iideyn karo.
Si wanaagsan.
Aan maanta, maxaa la yirahdaa, diyaar ah inaan u faa'iideeyo. Midaas waa midaan ku guuleystay.
Maasha Allah.
Midda kalena waxaan leeyahay, waxaan baaq u dirayaa ganacsatada Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waxaana leeyahay dalkan waa dal ganacsigiisa aad iyo aad meel fiican u taagan yahay. Anoo fursaddan maanta ka faa'iideysanayo, ganacsatada Soomaaliyeed laga yaabaa inay fieldiyo badan leeyihiin oo maanta economics ah.
Si wanaagsan.
Qof walba gurigu kan waa fieldigiis waa, for example, kan fieldigiisi waa construction, kan fieldigiis weyno liinta gadaa, kan fieldigiis weyno dharka keenaa, furnitureka keenaa.
Si wanaagsan.
Markii la dhaho company, annaga hadduu qofka Soomaali company uu leeyahay, companygiisi inuu alaabta wuxuu rabaa inuu suuq geeyo.
Si wanaagsan.
Badanaa problemka Turkiga ku arkaan waxay tahay in alaabtaysan nadiifsahayn.
Si wanaagsan.
Waxaana u cause gareyn karaa materialkii lagu nadiifinayo qofka inuusan haysanin productkiisa. Marka waxaa dhihi lahaa ganacsatada raba inay halkan imaadaan, anoo ka faa'iidaysta chancekan, ha awoodaan productiga wax lagu nadiifin lahaa si hadhow suuqoodii, maxaa la yidhahdaa, kaga horumaraan dalalka kale halkan ganacsi ka sameeya.
Si wanaagsan.
Midda kale aan ugu baaqi lahaan waxay tahay, waxaan ugu baaqi lahaa jaamacadaha dalka ka jira. Jaamacadaha dalka ka jira, ma ogi in lagu dhigo. Actually dalka jaamacadiisa waxaan ku baranay, qof arday Soomaali ah oo jaamacad dhigana ma wareysan. Laakiin waa ku hol jiraa in maadada la yiraahdo business psychology lagu soo daro.
Macquul maana inay ku jirto adiga?
Waa laga yaabaa inay ku jirto, laakiin haddaysan ku jirin jaamacado qaar, qofka baranaya business administration mise any kind of business waa in loogu soo daraa
business Psychology.
psychology. Business psychology, sababtoo tahay door ganacsato halkan markay qalabkii keeneen oo ceelboorkii soo dhehe, sorry, ceelboorka mise ha ahaado dekadii ay soo dhigeen, problemka ugu horeeyey ku face gareeyay waxay tahay waa business psychology. Haddii si loo fiiriyo business psychology, maxaa ka wadaa? Adigoo mahadsan, maxaa ka wadaa? Qofka ganacsiga, qofka wax dalbanaya waa adi aniga. Haa, liinta waa rabaa, intaasoo tonoo liina ii keen walaalkay. Markaa soo rarta aa u keento, waa ceelboorkii aa u keento, ninka wuxuu ku leeyahay liintaada waa wasaqaysan tahay, liintaadii saan waaye, saan waaye, adina qarashaa kusoo galay.
Si wanaagsan.
Ninkii wuu rabaa inuu liinta qaato. Waa kaga digayaa ganacsata Soomaaliyeed. Wuxuu rabaa liinta inuu qaato, uu ka ganacsado wuu rabaa.
Liinta waa ognaa Soomaaliyeed ma lahan fertilizationkii, nadiifintii, wixii ma lahan, productigii lasoo bacay la keeno ma lahan.
Si wanaagsan.
Waxaa la leeyahay marka waxaa loo soo dirayaa qof qaraabadiis ah oo ninkan ganacsatada ah ebel dalbaday isku xigaan. Waxaa la leeyahay liintii lagu markuu 3 maalin iyo meeshii yaalo, ninkii isku baaboo magaaladii, luuqadii, wixii ma yaqaan, accesskii ma yaqaan, ma fahad? Marka wuxuu leeyahay markuu wareeraa nin loo soo diraa, waxaa la leeyahay, "Abti, liintaadii maanta intay kuu taalaaye soo bax, nimana kuu geynaya liinta gadanayaan." Waa la wareejinaya, marba meelaa la gelinaya. Markuu ninka daalo, wax kaa gadanayo soo waayo, waa dad lala balmid. Markaas waxaa la leeyahay ninkan ganacsiga markuu wareera, waxaa la leeyahay, "Abti, anaa kaa gadanaye, qarashkan iga sii, qiimahan jaban waa laga siinaya." Ilan qofkaa safur lacagtuu raadinaya, waa economics.
Iyo qarashkii.
Qarashkii, ha.
Wixii baxaa in la soo celiyo la rabaa, wixiina lama haayo.
Lama haayo. Marka wixii ugu fudud oo qaadan karo, ceshan karo, ceshanaya.
Waa la soo
Marka qofka Soomaaliyeed marka waxay ku tahay business psychology ahaan Khasaaro degdeg si psychology ahaana loogu bashay.
Khasaaro degdeg waaye.
Waa ila nagala cilada nagala arkay waa. Marka midda kale ugu aan ganacsatada Soomaaliyeed aan dhihi lahaa waxay tahay ardayda jaamacadda dhigata inay field information u sameeyaan. Qofka ardayga ah field information markaa u sameyso, wuxuu raadinayaa kambanigaaga hadduu yahay inuu dhalo soo saaro more adduunka, inuu research sameeyo, raadiyo, isku keeno, data qoro, diyaariyo.
Waxyaabaha uu yahay companiga.
Ha, uu raadiyo materialkan, materialka ugu fiican. Ina qofka ardayga ah, ma og tahay, soo haddii loo fiiriyo qofka ardayga ah maanta dhalada soo saarayo, hadduu information badan uu kuu keeno, waa kaga guuleysan kartaa suuqgeynta kambaniyada kale kula midka ah. Informationka waa important. Tan xigtana aan ka hadlaya waxay tahay haddii la dhaho chance kalena way haystaan ganacsatada Soomaaliyeed, ilan fieldiyada qaar oo maxaa la yidhahdaa oo laborka ma maxaa la yidhahdaa laborka dalka, shaqaalaha dalka cadadkiisa mishaar ahaan ka mishaar ahaan aad ay raqiis u tahay. Waxaa laga yaabaa qof adduunka ku shaqeynaya $3,000, isla same fieldiga qofka Soomaaliya inuu $50 wax ka yar ku shaqeeyo. Marka opportunitygaas maadaama ay haystaan ganacsatada Soomaaliyeed, ha kaga faa'iidaystaan qaybta informationka, ha kaga faa'iidaystaan qaybka wax raadinta, sidee ganacsigood u horumariyaan. Haddaa information enough haysato, waa heli kartaa suuqa qaabka u gala laheed, weygaa ku gala laheed iyo saa ugu guuleysan laheed.
Abubakar, waa mahadsan tahay. Guntii iyo gabagabadii ayaan ku jirnaa. Aniga waa Cabdiqaadir Xasan Ibraahim, dhankeena waxaa fadhiya Abubakar Xasan Cali, wareysiga gaarka aan la yeeshtay. Abubakar oo ugu dambeyntii gabagabadii waxaan ku weydiinayaa, ma laga yaabaa inaad wadankan aad ka tagto, wadankii Soomaaliya aad tagto, aad sameyso intaad isku ururiso businesska dadka oo aqoonta ule iyo dadkaan aqoonta u lahayn oo lacagta haysto ama ay rabaan inay maalgashtaan dalkooda ama inay u imaadaan Turki, inay wax ay ka xiriirkooda ay adkeeyaan, inaa mar aad tagtid, ma laga yaabaa dadkaas aad la kulantid, aad ka dhaadhicisid barnaamijkan saan u fiican oo qiimeynta qadarinta u leh, oo qof walba oo ku daawanaya hadda oo maaragtay oo meel walba oo joogo oo ujeedo waxyaaba aad ka hadlaysid ay yihiin wax u dan ah ganacsatada dalka Soomaaliya?
Dabcan 100% waa ku laabanaya. Sababtoo jirta dalkaygii waa dal maanta aniga mise boqolaal ila mid ah u baahan, waa dal baahidiisa aada u sareysa.
Si wanaagsan.
Maanta haddaan dhoo dalkayga kasii cararaya, waxaan soo bartay waalidkaygii wax isoo baray xitaa kama farxin. Haddaan dhoo dalkayga ka cararaya, waxaa laga yaabaa maanta howl yaraa qabto inay boqolaal qof ay feed kareyso iyo intaasoo kun oo dad inay ka faa'iidaystaan.
Si wanaagsan. Maasha Allah. Si wanaagsan.
Waa intaan noolahana waa maalmo yar. Haddaanan wax laga faa'iidaysan, beritoole markaa dhinta lagama faa'iidaysanayo.
Si wanaagsan.
Iyadoo opportunitygaasi, fursadaasi aan ka faa'iidaysanayo, waxaa leeyahay ganacsatada Soomaaliyeed meel walbay joogaan, mar walba garabkeena ayaynu nahay.
Si wanaagsan.
Waxaana hadeertaan insha Allah diyaarin rabaa barnaamij entrepreneurship ah, mise qofka inuu ganacsata noqdo, ha ahaado dukaamada yaryar, ha ahaado dukaamada waaweyn. Qofka maanta inuu noqdo maxaa la yiraahdaa, ganacsato wax soo saar ah. Barnaamijkaas hadeerta diyaarin rabnaa oo youth program ah oo dhalinyarada ah. Waana ku xijin doonaa program u diyaarinay dadka ganacsatada raba inay maanta ganacsigood horumar ka gaaraan. Barnaamijkaasaana waan diyaarin rabnaa insha Allah, waana ku horjirnaa. Professor Turkish ah oo maxaa la yidhaahdaa diyaar u ah in u faa'iideeyaan ayaa joogaan.
Oo mar walba iga codsanaya, "Abubakar, goormaa tagnaa? Goormaa qabanaya?" Waxaan aad baaq halkaan ugu dirayaa dowladda Soomaaliyeed maanta irtaan boqolaal aniga ila mid ah inay naga faa'iidaystaan oo, maxaa la yidhahdaa, accesskii maanta irtaan wadooyinka loo mari lahaa inay noo fududeeyaan inaan wadanka Soomaali imaano, wax ka bedelno, inay noo fududeeyaan, maxaa la yidhaahdaa, in dhanka ganacsatada Soomaaliyeed wax ka bedelno, inay noo fududeeyaan aqoonta dibadda ka keena inaa bulshadeenii Soomaaliyeed la qaybsano.
Waa mahadsantahay, Abubakar. Gabagabadii waxaan ku jirnaa barnaamijkii. Daawadayaal, meel walba aad joogtiin, waxaa naga daawanaysiin TV-ga Koonfur Galbeed xaruntiisa Ankara ee dalka Turkiga. Abubakar, waa mahadsan tahay. Warkeedii barnaamijkeenii inta ayuu nooga egyahay. Intaan dib kale u kulmi doono, waxaan idin leenahay anigi saaxiibkayga Abubakar, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Abubakar, waa mahadsantahay, brother.